Ilaah baan idinku dhaarshay, Madaxweyne Cabdiraxmaan waa madaxweyne nasiib badan, ka nasiib badan madaxweynayaashii Somaliland soo maray. Madaxweyne Cigaal madaxweyne ka dambeeyey oo musuq maasuq qof loo xidhay, Madaxweyne Cabdiraxmaan baa xiga. In Qaramada Midoobay oo weligeed aanay gaadhin in lagaga hadlayo jamhuuriyaddan barakaysan. Waynu ognahay xoolahan halkay ka soo galan inay xoolaheenni yihiin oo aana qofna la hadlay. Qofkii lala hadlay ama dowladdu istaala xisaabtanna uu reernimo dabada gelinaya. Shalay toole madaxweynaha qaranku waxa uu qaaday tallaabo mudan dhiirigelin. Dhowr iyo soddonkaa sane Somaliland jirtay waa markii ugu horreysay taariikhda ee madaxweyne horta guddidaa uu cugto. Guddidaa waxaa la odhan karaa waxaa lagaga maarmaya musuq maasuqi mas'uul kastoo xafiis jooga uu ka dhiganayay guri uu leeyahay. Sidaan wada ogsoonnahay, mas'uulku marka xilka loo magacaabo isagoo aan waxba haysanoo ama aan ognahay wuxuu haystay uu hore u haystay ayuu yimaadaa. Maalinta xilka laga qaadana waxaynu ognahay isagoo intaasoo fooq leh inuu xilka uu wareejiyo, cid kaga daba tagtaana aanay jirin. Madaxweyne Cabdiraxmaan waa madaxweyne nasiib badan, ka nasiib badan madaxweynayaashii Somaliland soo maray. Runtii waxaa la odhan karaa waa madaxweyne ku suntan dimuqraadiyadda Somaliland intay jirtay. Waa madaxweynihii cod intaa leeg taariikhda lagu doorto. Waxaa la odhan karaa wuxuu hogaaminayaa dimuqraadiyadda oo cod intaa leeg uu ku helay. Madaxweyne Cabdiraxmaan, Ilaahay cis iyo sharaf iyo karaamo badan ha siiyo. Guddidaa uu shalay toole cigtay waan hambalyeynayaa, waanan ku hambalyeynaya madaxweyne. Waa tallaabo horumar iyo dimuqraadiyad iyo taabo gashay Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan isagoo muddo yar xilka haya, waxaynu wada ogsoonnahay in Qaramada Midoobay oo weligeed aanay gaadhin in lagaga hadlayo jamhuuriyaddan barakaysan. Waxay kaloo ogsoonnahay Madaxweyne Cabdiraxmaan inuu daacad yahay. Waxa ka muuqata madaxweynayaashii horeyna soo maray dee guddidaa madaxweyne keliya oo sameeyey muu jirin. In la sameeyo guddi ka war haynaysa xil wareejinta mas'uuliyiinta waa bisayl siyaasadeed oo mar kale madaxweynuhu la yimi fagaarayaasha. Waxaynu wada ogsoonnahay mas'uulka xilka wareejinaya maalintuu inoo yimi siduu ahaa iyo maanta siduu yahay dhifran badan baa u dhexeeya. Qofku intaanu xilka hayn waxaynu ognahay hayntiisa iyo xoolihiisu intay leegyihiin. Maalintuu xilka ka degana isagoo daare waaweyn leh oo fooqya leh oo gawaadhida kuwa ugu qaalisan wata. Waynu ognahay xoolahan halkay ka soo galan inay xoolaheenni yihiin oo aana qofna la hadlay. Qofkii lala hadlay ama dowladdu istaala xisaabtanna uu reernimo dabada gelinaya. Waa tallaabo mudan in la dhiirigeliyo. Madaxweynahana waan ku hambalyeedeynaa. Sidaan wada ogsoonnahay, Madaxweyne Cigaal madaxweyne ka dambeeyey oo musuq maasuq qof loo xidhay, Madaxweyne Cabdiraxmaan baa xiga. Haddii xilka dowladdu uu noqdo meel laga macaasho, qof kasta wuu soo doonanaya. Laakiin haddii uu noqdo meel la isla xisaabtamayo oo sida institutionada kale privatekaaba qofka loola xisaabtamayo markuu ka shaqeynaya, haddii hay'ad tahay, hadday shirkadaha waaweyn tahay, aanu qofku hantidiisa wax dheer iyo mushaharkaa uu qaadanayo wax dheer aanu ka qaadan karayn weeye. Markaa tan dowladnimaduna waa saas oo kale. Madaxweynaha waan ku hambalyeedaynaa, waana tallaabo mudan dhiirigeli. Marka waxaa la odhan karaa Somaliland waxay Soomaalida kala dheer tahay waa dimuqraadiyadda taabo gashay ee madaxweyneba madaxweyne kale uu xilka ku wareejinayay. Waxaa lagaga maarmayaa musuq maasuqii iyo xatooyadii layska qaadanayay ee aan cidna lagaga daba tegay. Waa tallaabo dhiirigelin mudan. Madaxweynaha waan ku hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweyne hambalyo, Ilaaha ku garab galo, xilkaad qaranka u haysana ha kuu fudaydiyo. Waxaan halkan uga dirayaa Baaq nabadeed dadka ood walaalka ah ee abti iyo adeer iyo ilmaadeerba isku ah ee Selel ku wada degan gobollada galbeedka Selel, waxaan leeyahay walaalayaal, qoriga joojiya, nabad baa naas la nuuga leh, nabadda qaata. Inta inaga dhimatay imika way dhimatay, inta nool aynu u talino, nabadda xukuumaddeedu ku baaqayso qaata. Walaalayaal, ilmo dambe yaanu halkaa inagaga dhimanin, inamo dambe yaanu halkaa inagaga dhimanin. Qarankan waxa weeye tiir adag oo ka mid ah dadka reer Saylac iyo reer Boorama, waa tiir ka mid ah tiirarka Somaliland ay ku taagan tahay. Walaalayaal, nabadda aynu qaadanno. Dhiig muslim oo la daadiyo waynu garanaynaa diinteenu halkay ka taagan tahay iyo Ilaahay halkuu dhigay. Walaalayaal, waxaan idiin soo jeedin lahaa, inta dhimatay way dhimatay ee inta nool aynu u talino, joojiya colaadda, nabadda qaata. Dad walaalaa baad tihiin, dad isdhalay baad tihiin, dad kala maarmaya ma tiidin. Nabadda qaata oo Ilaah baan idinku dhaarshay, nabadda qaata walaalayaal, oo dagaalkaa la joojiyo. Waxaan u soo jeedinaa ciyaanta kale reer Somaliland, waar maxaynu u eegadaynaa dhibaatadaa ka socota Selel? Maxaynu u eegadaynaa? Waynu ogeyn shalay toole markay ka dhacaan ay islaayaan, ay ka dhacaan gobollada bariga, wax ka dhacaan, salaadiinteenna gobollada dhexe siday u ordayeen waa looga. Maanta maxaa loo daawanaya oo loo eeganaya dadka walaalaha ee dhiiggooda daadanaya? Dadka acyaanta ee reer Somaliland ee weliba salaadiinta dhaqanka ugu horeeyaan ee cumaamadda ay u sitaan nabadda iyo nabadeynta qaranka, fadhiga ka kaca, fadhiinooma yaallo. Dadka walaalaha siday nabad uga dhex dhalin lahayn ha loo wada guntado.